Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu fadli arbacin qabla alcasri. Waxaynu kusoo jirnay baabku mualifku kaga hadlayay rawaatibta. Wuxuu yidhi mualifku baabka kan fadliga ku jira salaada casar ka hor afar rakcadood oo la tukado. Can ibni Cumari radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: raxima allahu, allaha uu naxariisto. Waa duca nabigu u ducaynayo calayhi salaatu wasalaam. Imra'an, qof, sallaa tukaday, qabla alcasri, salaada casar ka hor, arbacan, afar tukaday. Waa duca nabigu u ducaynayo sala allahu calayh wasalam. Salaada casar ka hor marka uu rasuulku leeyahay sal alla alayh wasalam, waa waktigee? Waxaa loo jeedaa intaanay salaada casar soo gelin miyaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marka salaada casar ay gasho oo la addimo miyaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marka salaada casari soo gasho oo salaadii la addimo oo weli aan salaadii la gelin oon la aqiimin, markaasaa qofkii rabaa uu tukanayaa. Waa sunne, ducadaasina waa la socotaayo dee nebiga ducadiisa kugu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay kuu naxariistana adduunkaaga iyo aakhiradaadaba Ilaahay waa hagaajinaya. Baabu fadli salaati qabla salaati almaqrib. Salaad la tukado fadligeedii buu baab u yahay salaada maqrib ka hor. Waxaanu ognahay salaada casar waa laysu diiday salaad in la tukado ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, wixii asbaab leh mooyaane. Waxaa jira salaado la yidhaahdo salawaat dawaatul asbaab. Salaadaha asbaabta leh iyadu way ka duwan tahay. Culimada qaar baa jira diidan, ama sabab ha lahaata salaadu ama yaanay sabab lahaanin, mar haddii casar la tukado ilaa maqribkii salaad kale lama tukan karo. Laakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo wixii salaadahoo sabab leh casar kadib waa la tukan karaa, sida maalan inay qoraxdu madoobaatay oo kale, waa la tukanayaa markaas oo qorax madoobaa dhacay. Sida inaad masaajid ka tagtay oo masaajid kale aad tagtay oo taxiyatulmasjidkii markaa aad tukanaysid. Sida innagoo salaaddii casar ka baxnay oo kale baa meyd baa la keenay in lagu tukado la rabo. Dee meydkiima waxaan odhanaynaa salaad casar la tukan maayo ilaa maqribkii la fadhi meesha? Maya, waa lagu tukanaya, sabab bay leedahay, dee janaaza meeshii la keenay. Marka halkan wuxuu ujeedaa qabla salaati almaqrib waa salaadii maqrib oo gashay oo la adimay laakiin weli aan la aqimin. Uma jeedo qoraxdii oon weli dhicin oo maqrib la gaarin. Wa can Cabdillaahi Almusani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: salluu, tukada, qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor, rakcatayni, laba rakcadood tukada. Uma qaala nabi wuxuu yihi sal alla alayh wasalam mar labaad: salluu, tukada, qabla almaqribi rakcatayni liman shaaa, qofkii doonaya wey. Waajib maaha, waa qofkii kari kara oo doonaya. Rasuulku wuxuu sidaa u yidhi khashyata an yatakhidaha annaasu, cabsi uu ka cabsanayo oo ka baqanayo dadku inay ka dhigtaan sunnatan, sunno raatib ah oon laga tegi karaynin. Marka qofku salaada maqrib haddii la addimo, dadka badankiisu ma yaqaano, waa laga yaabaa in la iska ducaysto, laakiin qofku uu iska fadhiyo. Marka waa fiicanta inaad tukatid marmar, way fiicanta. Salaada maqrib adimka iyo aqimku waa in wax yar u dhexeeyaan. Innaga da masaajidkeenna 10 daqiiqa udhexaysa qiyaastii. Qofkii soomanaabaa afuri kara, kii suuliyo u baahnaabaa intuu galo ka soo gaari kara, kii soo tiigsanayay baa soo gaari kara, meherad soo xidhayay, kii aan weyse qabin baa weysaysan kara. Waa in salaadu aanay sanka isku haynin oo u dhexeeyaa waqti qofku weysaysan karo. Baabu maa jaa fi rakcatayni bacda almaqribi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid laba rakcadood oo la tukado salaada maqrib kadib. Ayna tusallaa, xagee lagu tukanayaa? Wamaada yuqra'u fiihima, maxaana gudahooda lagu akrinaya? Wacan Kacb bni Cujrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alayh wasalam ataa, rasuulku wuxuu yimid.
Masjida Bani Cabdil Ashhal, reerka Ansaareed Bani Cabdil Ashhal la yidhaahdo xaafadooda masaajidkii ku yiilay. Fasallaa, rasuulku waa tukaday, fiihi almaqriba, salaadii maqrib buu ku tukaday. Falamaa qadow, markay dhammaysteen, salaatahum, salaadoodii, ra'aahum, nebigu wuxuu arkay, yusabbixuuna, iyagoo sunnaysanaya, bacdaha, salaaddii maqrib kadib. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi, tan aad tukanaysaanee sunnahan maqrib ka dambeeya, salaatu lbuyuuti, salaadii aqalada lagu tukan lahaa weeye. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay salaada aqalka, salaadaha sunnayaasha qaarkood in lagu tukado. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Guryaha xabaalaha ka dhigina markuu nebigu leeyahay, laba micnaa ku jira. Micnaha koowaad, qofkii idinka dhintaba guriga ha ku aasina, oo inaad guriga docdiisa u faadhfaadhaan ha ku aasina. Micnaha labaadna waxaa weeye, xabaalaha laguma tukade ee gurigiina meel xabaal oo kale aan lagu tukanayn ha ka dhigina. Marka sunnayaasha duxada, salaadaha wixii ka dambeeya in guriga la geeyaa fadli badan. Allaahuma inuu qofku dan leeyahay ama shaqo leeyahay oo guriga aanu ku noqonaynin ama dersi leeyahay iyo wax lamida mooyaane. Haddii aad shaqo iyo dan iyo dersi iyo wax leedahay, markaa yaanu sunnihii ku dhaafine, masaajidka ku tukoo dantaada raaco. Laakiin haddaadan wax aad qabanayso, shaqo aanay jirin, suuragalna kuu tahay inaad guriga ku noqon karto, ku noqo oo tuko. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam laa yusalli rakcatayni, rasuulku ma tukan jirin laba rakacadood, bacda aljumcati, jumcaha kadib, wala rakcatayni, laba rakacadoodna ma tukan jirin, bacda almaqrib, maqribka kadib, ilaa fii ahlihi, ehelkiisu ku dhex tukan jiray, yacni xaafaduu ku tukan jiray. Micnuhu waa saas. Marka nebigu marmarna dee afar rakacadood buu tukan jiray jimcaha ka bacdi, marna labuu tukan jiray. Labadaba waa sunna, marna jimcaha kadib afar rakaca tuko, marna laba tuko. Fuqahada qaar way kala qaybiyaan oo waxay idhaahdaan, haddii aad ku tukanayso masaajidkana jimcaha kadib sunnaha, afar rakacadood ku tuko laba laba ah. Haddii aad guriga ku tukanaysana laba ku tuko guriga, bay dhahaan. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin nebigu sal alay slam labada wuu samayn jiray, kolna afar tuko, kolna laba tuko. Haddaad doonto jimcana afar rakaco sunno oo ka dambeeya tuko, jimcana laba ka dambeeya tuko, baasi male. Wacan ibni Mascuudi radi allahu canhu annahu qaal, waynu soo marnay sababta nebigu u leeyahay salaadaha sal alla alay wasalam sunnaha guriga ha lagu tukado iyo fadliga ay leedahay iyo intay u dhiganto, darsiga horeynu kusoo marnay. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu annahu qaal: maa uxsii maa samictu min rasuuli illah, maa uxsii, koobi kari maayo, ma koobi karo, maa samictu, intaan maqlay, min rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, isagoo akhrinaya, fi rakcatayni, labadii rakcadood gudahooda, bacda almaqribi, salaadii maqrib kadib, iyo wa fi rakcatayni, labadii rakacadood gudahooda, qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor, biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Ma koobi karo intaan jeere aan maqlay labadaas salaadood ee sunnaha ah, waana sunnihii raatibka ahaa, isagoo labadaas suuradood ku akhrinay. Waxaa la yidhaahdaa si kale, salaadaha raatibka ah ee aynu soo marnay nebigu tukan jiray ee faralka ku lamaan waa labada salaadood oo keliya ee lasoo naqliyey ee saxaabadu soo guuriyeen qiraa'ada lagu akhriyo Qur'aanka Faatixada kadib. Waa sunnaha maqribka ka dambeeya iyo sunnaha salaada subax ka horeeya. Labadaas sunne keliya nebiga laga soo naqliyey Qur'aanka lagu akhriyo Faatixada kadib. Fadlu qiyaami leyli, qiyaamu leylku ay fadligiisu halkana ka hadlaya. Qiyaamu leylku waa salaad, waxaa jira qiyaamu leyl, waxaa jira tahajud, waxaa jirta taraawiix.
Waxaasoo dhan waa salaadaha habeenkii la tukado. Salaatu leyl haddii la yidhaahdo, salaaddii habeenkii la tukado wey. Tahajud haddii la yidhaahdana waa qofku intuu seexday kadib baraarugay oo toosay salaada uu tukado. Taraawiixna waa ta Ramadaanta la tukado, lafteedu waa salaatuleyl, laakiin waxaa taraawiix loo yidhaahdaa waxoogaa nasashiga ah, nasnasashada la nasanaya ku dhex jirta marka laba iyo wax la tukadaba la nasto. Qofka muslimkaa salaaduu tukado oo Ilaahay u sujuudo waxaa ugu fadli badan salaada faralka ah. Salaada labaad ee kusoo xigtana waa salaatuleylka. Wacan Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay slam annahu qaal: calaykum laazima oo ogaada biqiyaami lleyli, salaatu leylka, fa inahu salaatu leylku da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyey waa caadadoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay. Habeenkii ikhyaar bay ahaayeen, Ilaahay yaqaano oo aan hurdada isku ilaawine kaca. Wa huwa salaatu leylku qurbatun, waa dhowaansho, ilaa rabbikum, Rabbigiina aada u dhowaanaysaan. Waayo qofku xilligaas waxa kicinayaba waa cabsi Ilaahay. Dadku hurdaane hurdadu macaantee la jiifo, qofka waxaa dhinaciisa dhulka ka kiciya oo wayse iyo salaad inuu isu taaguu rabo arrin sahlan maaha. Marka waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Wa makfaratun lisayi'aati, waa dhaafid Ilaahay sayi-aadka iyo dunuubta uu ku dhaafayo salaatuleylku. Wa manhaatun lilithmi, waa celin ay qofka dembiga ka celinayso. Inta faa'iide ku jirta fiiri, waxa weeye uu sheegay xadiidkan: kow, dadkii wanaagsanaa ee suusuubanaa ee saalixiinta ahaa ee rususha iyo nebiyada iyo awliyada Ilaahay ee saalixiintu hormuudka u ahaayeen dhaqankoodii caadadoodii wey. Waa marka labaadee Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa marka saddexaade dembiga Ilaahay ku dhaafaa. Waa marka afaraade xumaha Ilaahay qofka kaga celiya. Oo maxaa looga jeeda xumuhu Alla kaga celiya? Qofka salaatuleelka daa'ima habeenkii Ilaahay ishortaaga maalintii inta badan dembiyada waaweyn iyo xaaraanta iyo macaasida kuma dhaco. Salaadii xalay iyo hor istaaggii Allaha hortii u istaagay ayaa celinaysa, malaa'ig baa ka xafidaysa, waa dhowrsoon yahay inta badan. Midda kale ee shanaad ama lixaadna waa caafimaad jirka ayuu salaatuleylku caafimaad u yahay. Xitaa haddaad taagni ku tukan kari weydo, qaybna taagni ku tuko, qaybna fadhi ku tuko, waad ku ladnaanaysaa. Wacan Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal alla alay sl, nabigu wuxuu ahaa ida ijtahada liaxadin, qof markuu ugu dadaalo fi ducaai, ducada, yani bimacnaa si aad oo aada ugu ducaynayo, wuxuu odhan jiray: jacala allaahu, Allaha yeelo, calaykum korkiinna, salaata qowmin abraarin, dad baariyaal ah oo wanaagsan ducadooda Ilaahay dushiinna ha yeelo. Yaquumuuna alleyla, dadkaasoo habeenkii Ilaahay isu taaga salaad, wayasuumuuna annahaara, maalintiina sooma, laysuu aan ahayn biahamatin dembiilayaal, walaa fujaarin, cusaad iyo fusaaqna aan ahayn, faasiqiin aan ahayn. Waa duca nabigu ducayn jir sal alla alayh ali wasalam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal lla ly slam: afdalu siyaami, soon waxaa ugu fadli badan, bacda shahri Ramadaan, bisha Ramadaan kadib la soomo, shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee xurmada lahayd. Waa bishan aynu ku jirno. Maanta waa 8, caawa waa 9, habeen dambe waa 10. Soonka sunnaha in bishan la badiyo way fiican tahay, khaasatan caawa iyo habeen dambe in la soomo, oo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad in la soomo way fiican tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf buu qofka ku siiyaayo, hal sano kuugu dembi dhaafayaa soontaada halkaa maalin soomayso. Wax sahlan maaha. Nebigu isagu maalinta 10aad buu soomay, maalinta sagaalaadna wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasuc, haddii sanadka soo socda aan gaadho waan soomi doonaa maalinta sagaalaadna. Marka wuu tamaniyey nebigu, insha Allahu sanadka soo socda haddaan gaaro sagaalaadka iyo 10aadka waan wada soomi doonaa, saasuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Maba gaarinba, waxyar ka bacdi rasuulku waa dhintayba. Markuu xajiyeyba xajka ka bacdi 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaa.
Wa afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan bacda alfariida, salaada faradka ka bacdi, salaatu leyl, salaada habeenkii la tukado. Xitaa haddaadan niska dambe kici karin, marnaba qofka mu'minka sharaftiisu ma aha inuu salaatuleylku ka tago. Haddaad xitaa niska dambe kici karin ama maalintii shaqo adag ka shaqayso ay kugu adag tahay ama aad hawl adag hayso, inaad iska tukataa fiican, cishaha ka bacdi raacso. Wacanhu radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay sl sharafu lmu'mini, qofka mu'minka sharaftiisu waxay ku jirtaa salaatuhu bileyl, salaadiisu habeenkii tukado. Wa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisu waxay ku jirtaa istiqnaa'uhu, deeqtoomiduu ka deeqtoomo, ka kaaftoomo, camaa fii aydi nnaasi, dadka waxa gacantooda ku jira, uskaga adduunyada ah inaad maaragtay ka kaaftoontaa fiican. Weli maanta wakhtigan la joogo xooluhuna waa badan yihiin, bakhiilnimaduna waa badan tahay, baahiduna haddana waa badan tahay. Dadkii wanaagsanaayee wax bixin jiray gacantooda wax yarba wax ku jiraan. Hantida xooggeeda gacantiisa waxay ku jirtaa gacantooda inta badan dad ay si sharci darro ah hantidu gacantooda ku soo gashay ama si sharci darro ah u isticmaalaya. Dadka wanaagsan ee hantida gacanta ku haya way kooban yihiin, sidaa awgeed baahiduna waa badan tahay. Waxaa fiican qofku intuu ka deeqtoomi karo, ka kaaftoomi karo bini aadamka waxaa gacantiisa ku jira inuu ka kaaftoomo. Saas ugu fiicantihiin maalintaad wax weydiisaa isnacaysan insaanka. Nin sheekhoo kitaab noo akrin jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa tarbiyad buuna siin jiro. Markuu casharka ka baxo oo noo dhammeeyaba hal eray oo xikmad ah buuna odhan jiray. Ereyadiisii waxaa ka mid ah uu nagu odhan jiray markuu casharka ka baxoo kale, uu dhaqan u lahaa darsiguu isku laabaa, darsigii waa dhammaaday, wuxuu odhan jiray xikma, kaasuu kelmad noo sheegi jiray. Waxaa ka mid ah kelmadihiisii markuu ka hadlayo bini aadamka shaxaadka iyo waxweydiisiga, wuxuu yidhi qofka marka aad waxweydiisatid oo u tirtid oo aad wixii aad weydiisatay uu kuu diido ama uu ku yidhaahdo wixii ma haya iga tag, oo aad sii socoto uu ku sii eegayo, ma moodaa inuu ku leeyahay sii jeed xumay qadaad weyne? Yani wuxuu tilmaamayaa in uu qofkii adiga iskaasii weydiinaya xitaa buu tilmaamaya. Kama wanaagsana. Qofku waa isku fiicantihi maalintaad wax weydiiso xataa si fiican isuma salaamaysaan marka dambe. Wuxuu moodayaa inaad mar kasta haddaad salaamaysa xitaa wax weydiinaysu moodaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala qiila yaa rasuula allah, rasuulka waxaa lagu yidhi ina fulaanan, hebel ninka la yidhaahdo, yusalli leyla, habeenkuu tukadaa, kullihi dhammaantii, yacni wuxuu u jeedaa inta badan. Fa idaa asbaxa, markuu waa bariistana, saraqa, waxbuu xadaa, oo ninkii waa tuug, habeenkiina salaatuleyl buu tukadee. Subaxi hadduu waagaa baryana wuxuu u dhaqaaqayaa xatooyin. Qaalana wuxuu yidhi sayanhaahu, waxaa ka reebi doona tuugada, maa taquulu, waxaad sheegayso. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa satamnacuhu salaatuhu, salaadiisaa ka celin doonta. Yacni qofka kan salaadan xumaha way ka reebaysaa. Qofku markuu bilaabay hore dhaqamo badanoo xunxun baa waxaa laga yaaba inuu filmaanta daawado, waxaa laga yaabaa inuu sigaarka cabo, waxaa laga yaabaa inuu turubka ciyaaro, waxaa laga yaabaa inuu heesaha dhegaysto. Waxyaaba baa laga yaabaa ku lamaan oo inay jiraan xumaan ah. Laakiin markaad salaatuleelkii bilowdo, wad wad wad, adigu waxaan kugu lamaane xumaanta ah kolba mid baa kaa hadhaya, kolba mid baa kaa hadhaya, Ilaahay baa kaa reebaya subxaana wa tacaala. Wacan ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can inabiy sal lla alay slam qaala salaatu lleyli wannahaari, salaada habeenkii maalintii la tukado waa laba laba rakacdood, mathna mathna. Wacan Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaala ida stayqada arajulu, markuu ninku baraarugo, min alleyli, habeenkii uu salaad inuu tukada doonayo, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisiina uu toosiyo, hadday meel la joogto, hadduu xitaa telefoon u diri karo, fasallayaa rakcatayn, hadday meel wada joogaanoo laba rakacadood markaa ay tukadaan, intuu kiciyo, kutiba, waa la qoraa, min addaakiriina Allaha kaiiran, kuwa Ilaahay in badan xusaa ee ragga ah ayaa isaga magaciisa iyo liiskiisa lagu qoraa, gabadhana wadaakiraati baa lagu qoraa. Marka dee waa wax fiicanoo weli inta qofku markuu toosi waayo, Nebigu sal alla alay wasalam biyo ayuu wejiga kaga yara shubi jiray. Biyuu ku shubi jiray maaha garaafo biyuu ku shubi jiray iyo koob biyo iyo maaha, Gacanta inta biyaha la geliyo ama wejigaa gacanta qoyan ka marinaysaa ama wax yar baad sidaa shax shax ugu siinaysaa. Can Jaabir radi allahu canhu qaal, qofku inuu tooso habeenkii waxaa qayb kaa inuu goor hore seexdo. Haddaad habeenkii goor hore seexan weydo, goor hore ma toosi kartid, laanna bini aadamku wuxuu u baahan yahay hurdada habeenkii inta hore waa hurdada macaan weeye la seexdo. 6 saac, 7 saac haddii la gaaro, hurdadu waa iska dhammaad, riyooyinkaa bilowda. Xilligaasoo kale waa xilliga qofku riyoodo oo waa kaa. Marka xilligii riyada bilaabanaysa haddaad seexatid, hurdo oo qasan baad seexanaysa aan macaaneyn. Niyo waa seexday xalay, laakiin hurdo fiican ma seexan buu ku leeyay. Dee kowdii baa seexatay, hurdadii xilligay macaaneed maadan seexanee hore ee fiidkii ahayd. Xadiiska u dambeeya darsigeena, can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: afdalu salaati, salaata ugu fadli badan salaatuleylka laga hadlayaa, tuulu lqunuuti, waa salaada istaaggeedu dheer yahay, qiraa'o dheer habeenkii lagu tukado. Rasuulku waaba qaybqaybiyey: 100 aayadood qofkii ku tukada, 1000 aayadood qofkii ku tukada, kasii badan qofkii ku tukada. Marka ma sahlana. Marka haddaad xitaa taagni ku tukan karin, fadhi ku tuko, laakiin nasiib qaado, nasiib qaado. Intaad nooshahay ama nooleed ma isweydiisay weli salaatuleyl aan Ramadaan xilli aan ahayn adoo gurigaaga isaga tukada, qur-aanka intaad bilowday ma ku dhammaysay? Weli ma isweydiisay noloshaada intaad jirta cimrigaaga? Fiiri adiga, 30, 50, 60, laba xad jirta adaa og, weli hal mar qur-aanka salaatuleyl ma dhammaysay? Ma ku bilowday, ma ku dhammaysay? Jawaabta adaa iska leh. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, cimrigeena iyo cibaadadeenna Allah wanaajiyo, aakhiradeena adduunkeenna Allah wanaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waa kitaabkeena qiimaha badnaa oo galab walba inoo bixi jiray. Wuxuu marayaa xalqadii 48, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala haynu ku wada anfaco dhammaanteen. Caalimkeena Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Wabilahi towfiiq warshad.